Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland saaka fadhigii ay yeesheen oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaa xildhibaanadaasi dhammaaday kalfadhigoodii 7aad sanaad, waxaana saaka xildhibaanadaasi la geliyey fasax dhan 2 bilood. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay gaadhay wakhtigii aynu golaha xidhi lahayn. Sanad barwaaqo weeye, duufaanku innaga barwaaqo inoo ah, meel la dhibaato lagama soo sheegin. Ilaahay mahaddii weeye. Caanuu malaa meel walba waa yaallin, meel waliba waa doog. Dee soo arka reerii, reerii soo arka, la soo caano dhama, ka warkeena dee haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Innagoo war hayna aynu kalfadhiga dambe haddii alla yidhaaho furanno. Miyaad sugi kari weyday Nuurow? Nuurow, ma sugi kari weyday? Waxaynu yeelaynaa fasaxu maanta waa 7 bisha Februari, 7deedaa la soo noqonay haddii alla yidhaahdo. 2 biloodoo gowa weeye, si fiican waa aniga idinla wacaana doonta.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.